Sug, Luusiina Hawiye maaha, ma Hawiya ka dhigtay? Waa Ashraafe.
De ashraaftii Hawiye waa isla dhasheen, soo marna war isoo qora, bal isoo qora. Hoos igu soo qora.
Sidee iskula dhasheen? Sidee iskula dhasheen?
Isla dhasheen, haa.
Ashraaftu waa Carabe.
Jareer iyo jileeca kaliyin, jareer iyo jileeca.
Isla dhasheen.
Inaadan hadday sheeganayaan Hawiyuhu ha sheegtaan dee, Hawiyuhu ha sheegtaan dee.
Horta gabadha ha caynina intaa ka badan.
Ashraaf beligood bay dadka aruursan jireen oo isku tarmin jireen.
Ashraaftu waa Hawiye.
War maaha, waa kuwa may soo qoraya. Inaad dhegeyso.
Shalay qaateen sheeqaal.
Ma shalay qaateen?
Haddana hadday qaadanayaan.
Ma shalay qaateen ashraaftii? Shalay ba shiikhaal qaateen.
No, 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 wallahi ashraaftu waa Hawiye oo adal waa dhartay.
Ashraaftii
Ashraafta waxaa waaye Xasan iyo Xuseen aa la sheegaya.
Hawiye hawaso. Hawiye maaha. Silka hooyada hawsaan. Afsharaafta waa Hawiyade, waa dad la yaqaan horta.
Annaga day annaga Luusiina waxaaba loo dilayaaba Hawiyaaba loo dilayaa.
Hawiyaha Hawiyaha lagu sheega ashraaf in lagu qurxiyo waay. Bala ku ciyaadhe.
Ah, inaadan marka gabadha Luusiina shaksi qof iskama celin karto, waayahe face to face Camar bay wada joogaane. Maalin cadday xeebta Liido biyaha dhexdeeda ha laysla dabaasho. Ciidda biyaha dhulka ka hooseysa.
Horta gabadhan waa dilayaan. Gabadhan hadda laga garan, wallahi way dilayaan, wallahi waa dhartay. Hadday dili waayaan ku dhahay Dhegtaas bir ii gel baan ku dhahay kiisoo dhigo.
Maya, inaadeer idhegeyso, inaadeer idhegeyso. Gabadhan inaadeer idhegeyso, gabadhan Luusiina filinka inaadeer idhegeyso gabadha Idhegeyso, Luusiina wax dilaysa anigu ma aaminsana shakhsiyadeeda, laakiin Luusiina niman bay Hawiye wadata, Hawiye wadata.
Waxba kuma ogi. Haddaa hadda laga garan, wallahi way dilayaan, wallahi waa dhartay. Lusiina Hawiyo dhan waa wadataa inaadeer. Hawiyo dhan baa taageersan. Daar Cali wuxuu dhahay soo maqlin.
Absolutely. Ah, Hawiye macaa ku hadlay.
Was waxaa wasi karta uu dhahay gabar Hawiyo landheeraa tahay.
Macaawa.
Daar Cali wuxuu dhahay soo maqlin.
Macaawa.
Gabar Hawiyo landheeraa tahay waxaa wasi karta hoos buu dhahay.
Goormuu yidhi?
Maanta codka kaliibka taleefonka lahaata iga maqan waan ii shidi lahaa.
Okay. Inaadeer dhegeyso, sheekadu waa sheeko dheer da anigu waanba kuu sheegayba inaadeer sheekadu waa sheeko dheer.
Bismillaahi.
Luusiinana sheekada waa ka fog tahay. Waxa weeye waa been ah. Been la dhahaa ma jirte.
Soo walaal arrinta waa adkaatay.
Waa rune, waa rune. Dhegeyso, kiisu waxay been ma sheegeen.
Ma hadda xal waa xal habi waa la qaarjinaba, Ilaaha badbaadiyey.
Inaadeer waa la khaarijin rabay. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa oon kusoo koobayaa, Hawiyow wax dambe aynu isla lahaanaynaa ma jirto. Hawiyow wax dambe aan isla lahaanayn. Dadka kale, beelaha kale ee Soomaaliyeed Dir ah, beelaha Dirow, arrintan iskaga dhex baxa. Haddii ay mataqaana aad falanqadiina wixiina qaadanaysaa, idinku iska qaata, laakiin personal attack waa la sameynaa. Hawiye ha sameeyo, Daarood ha sameeyo, khalaas. Idinku falanqadiina dhankaad u aragtaanba qaata, labada dhinacba u rita, ama Habi qaata ama Luusiino, dhinacaad doontaan. Laakiin Ilaahay baana dilaya. Meeshii Xamar ahayd, reer Sheekh Isxaaqo, meeshii Xamar ahayd ama Diray, safetygeeda 100% safe maaha. Meeshii laidinku baryaayeyna weeye.
Waaya, halkaa halkaa noogu qabo, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo.
Sug. Sug, sug. Waana waa sug kusoo gabagabeynaya. Waana meeshii laydinku baryaayay oo garka laydinku hayay. Sababaa u taageertaan anigu garan maayo. Xamartii haddeerta waxa weeye waa xumaatay, Xalane baa ka dhex furan. Marka ilma adeerayaal, nin walba meeshiisa iyo beradiisa Allaha ku nabadgeliyo. Waxaan leeyahay Habi Allaha badbaadiyo. Anigu wax kalaan dhahayaa ma jirto. Meeshaasna ha iskaga soo caradho. Waan soo galay.
Reer Sheekh Isaaq waa Isaaq, maxay ka yihiin Xamar? Waxba kama ahan, baana kama ahan, taana kama ahan. Xalay Asidiyaana ninka la yidhaahday, Asidiyaana ninka la yidhahday ciidan usoo diray xalay, because ciidanka xoog buu haystaa mogta Asidiyaane mudigal. Ha, ciidanka xoog yaa haysta? Ciidanka xoogga dhanba meesha annagaa haysana soo maaha? Ciidanka xoogga xalay Asidiyaana soo diray. Asidiyaana wuxuu dhahay gabadha lama taaban karo.
Xoogga maaha, waa booliska ku saxay, ciidamada booliska waa.
Ha, Asidiyaana haystade, Asidiyaana haysta ciidanka xoogga dhanba yaa haystabo. Asidiyaana meesha masuuga asaa soo diray. Hadduu Asidiyaana xalay meesha ciidanka u haysan lahaa oo ciidanka meesha Asidiyaana kaas wiilaa wiil u haysan lahaa, horta qoftan waa la cuni lahaa, si toosaan loo cuni lahaa. War gurigeeda ilaa gurigeeda la ceyrsanay. Isla markiiba ciidanka xoogga loo soo diray. Isla daqiiqadii markii lasoo diray waa la badbaadiyey, saasaa lagu badbaadiyey. Ma ogiye meeshaan hebel buu ahaa iyo hebel buu ahaa iyo ma jirdhabo. War Nasro, bal halkaas ka qaado. Faatimana, Faatima, Faatima, gabdhaha kale kaa horreeyey.
War idi.
Sidaa walaal. Bela ku ciyaadhay, adkaanta waa adkaatay. Macaardii maxaafidna qof walba kumitiga ka muuqdo waan isiinayaa.
No, no, Nasro Faadila ka soo horeysay kiina masadaa siiye.
Anaa ka
Buu kala hormarinayaa meesha, fair maaha.
Caasho, Caasho, qofaa siisada adiga inaad Intaan ku hordhigaa qof siisa waa kugu xujinaya.
Inaadan hadda waa la isiiyay.
Caasho, Caasho kugu xujinaya maadaama qofaa siisa qof yaa labadiina soo horreeyey. Faatima siida.
Anaa soo horeeyay.
Walaalo, waxaan la sii waa caadiya, soo reynaya soo kala.
Way Caasho, aan ka hormariyo. Maya, soo horanay, soo horan wajida inaad daa meesha saaran weli ahaafin. Nasra, inaad
Ku socdaa, ku socdaa saaxiibo.
Ah.
Ah, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibo, waa ku salaamay adiga iyo dadka asxaabta ah kor saaran iyo kuwana dhegaysanayaba. Aniga haddaan ka hadla gabdhaha dagaalkoodii, horta waxaan wax in la qabiileeyo u baahan maa, waa laba gabdhood oo iyagu isdagaale misaan u arka waaye. Gabadha Habiya horta xala way sigatay, Ilaahay baa waxaa la maqabasaabaa biyo u cesho gabadhaas. Aniga labada gabdhood midna shaksi ahaan ma aqaani, goos ani GB ahay, dadkaas waa dad caana. Laakiin markaan qiyaaso, gabarna waa gabar af xun oo 24 saac dad is haystaan oo waxyaabo xunxun ku hadasha oo character xun ku madasha TikToktiyo meelahay joogto.
Gabarna waa gabar yaroo iska edban oo maskiin oo weligeyba iyadoo qof ishaystaan ni habi ma arkin, runta markaan ka hadlo, ma fahmaysaa? Laakiin haddana at the same time tan yaroo Luciana inaa caayo ma rabo, waa gabar Soomaaliyeed oo gabadheedoo kale ah. Laakiin ani waxaan dhahayaa, waxaa aad daliil ugu jeedinayaa waddanka dadka dowladda maamulaya, see laba gabdhood xabadaha xalay laysku ridaayo, dad masaakiina ilmahoodii leyn karin, dad masaakiina iyaga leyn karin, xabadaa wiiftada daday dishay. Hadda xataa ayaa og inay dad dhaawacday ama dishay. Gabdhaha yararka oo caanka ah inay isku qabsadaan Muqdisho maalin kasta isku xabadeeyaan, it's not the first time, it's not the second time. Ma fahantay? In gabdhaha la kala edbiyo, qofkii qaldanna consequenceskiisa la siiyo waaye. Ma fahmaysaa? Weliba gabadhan Luciana far dheeray noqotay, inay la edbiyo waaye oo la dhaho naa kursigaa ku fadhiiso. Waxa sheekada aniga aan maqlay waxay asalka ku haysaa nin naa niman adduunkii ay ka bateen. Maxaa nin xuno oo maxaa la dhihi jiraa iskaga haysataan? Nin adduunkii uu ka batay. Lucianay, gabar yaroo qurux badan baa habar yar tahay, maxaa nin ugu qabsanay? Hadduu kaa taga soo war mid kalaa helaysaa. Okay, maaha inaa hal nin aad ku ay kaaga dhegto oo saacaddu kaaga dhinto oo gabadhan ku xagxagata. Ninkaa muxuu kuula socdaa? You can get another man. Ma fahmaysaa? Maalin kasta dagaalkan joogtada an waa laga fiican yahay. Gabar yaraa tahay, adduunku hadda kuu bilow yahay. Jah in lagu dhaho kuma fiicna, hah in lagu dhaho kuma fiicna, inaa muslimka dhibaatayso, af iyo adan ku dhibaatayso kuma fiicna. Bootorintaan aa bootorinaysa dadna waxaa u tahay ashraafe oo adduunka meelay joogaan aysan jirin. Xasan iyo Xuseen aan dhalo waa laga ducaysan jiray. Ashraaf, ashraaf waxna tagtana waxma ahayn, timaadana wax ma ahan. Waa dad culimo oo laga ducaysto. Ma fahmaysaa? Dad hubaysan ma ahan, dad saamaynla ma ahan, dad dagaalla ma ahan. Waa dad Hawiyaha iyo Xamar ku dhex nool. Annagana markay noo yimaadaan waa ka ducaysan jirnayoo xoolaha siin jirnay. Ma fahantay? Marka inaad dad isku taagto kaa qabiil weyn oo kaa bahalkaysan oo kaa balaayaysan oo weligood dagaal u taagnaa oo xabadda iyo dadka iyo naag rag leh oo rabbi leh inaad isku taagto oo ku qaldan taha, runtaa kuu sheegayaay. Taada kale maqashii fardalla daaqda ka barbays moodaa naawiye matiide sharaab baa tahay. Daahir Calasow yuu kaawaa inuu dadka kugu dir. Waxaa la saddex gurigaagana way kaa saartaa, guri kalena kuma geyso. Daahir Calasow naayaal hoolan buu ku raaxaysanaya, yuu gurigaaga kaa saarin, yuu ummadda Ilaahay kugu dirin. Ummadda Ilaahay la soco, dariya Daarood iyo Hawiye. Qofkii aad adiga rabtid la soco, laakiin adoo 0.5 0.500 ah oo asalma doorshe aad dad isku taagaysaa laandeerayaal meel walba kaaga badan. Hadda waxaa halkaa laga qaylinaya Daarood baa Luciana isku soo raacay. Iskuma soo raacaan Daarood, Majeerteen oo dhan baa xataa Luciano wata, dadkoo dhan baa Luciano wata. Laakiin reality wuxuu yahay Lucianana way gardaran tahay. Luciana waa far dheeraatay. Luciana waxa waaye maalinba qofa isku taagay. Gabadha yarta maxay dadka isugu taagaysaa? May danaheeda qabsato, may hadday caan tahay shaqaysato, may danaheeda qabsato. Maalin kasta gabadhaas qof bay ku taagan tahay, niman bay meegu haysataa, naagay meegu haysataa. Caasiyadna waa tahay hooyad baydhabay ku gaajaysanta, waa wax xabaaran waxaan. Marka habina waxaan leeyahay, habiye habar yar, gabar yar oo qurux badan baa taa, naftaada yaa lagu sheejin. Xamar kala dambayna kama jirto, waa siilo dadka lagu cunayaa lagugu cunin. Dal baa Ilaahay ku siiyey, magaaladaadii baa hadda nabada Laascaano, Puntland baa aad leedahay, adu naag hartiyaa tahay, Nairobi baa ku noolaan kartaa, meel kasta adduunka kaga noolaan kartaa. Meeshaa dadqalataa joogta, dadqalatadu yay ku qalanin, iskaga soo carar baani ku dhihi lahaa. Ma fahantay? 4.5 kiyo dalqalatadan iyagaa iswato islehe ya adi iskaga soo bax. Gabar yaroo waxaa tahay soo baxaysa oo nolol iyo adduunyo qurux u baahan. Ma fahantay? Eedda iskaga soo bax biyey. Cunugtaa xuntaa ma ujeedaa meelaha ka gaad Nairobi, iyadoo meelaha joogta babta ka saar, meel aysan kuu soo kaxaysanayn. Muxuu ah, maxaa la dhihi jiray, dhalcad iyo edab darro. Waxaana hadday gabadhaas wadnaha xabadda looga soo saari lahaa, yaa maanta wada hadli lahaa? Luciana lugbalaqa meelaha maa qaylqaylin lahayd. Maa dadna 4.5 baa u tahay, dad waxa u tahay four dadka Dhulbahanta ka dhex arkay habi Majarteen waxaa arkaya u niikinaaya haa Dhulbahanta. Waryaa abihiin wasaa dhiigga alla idinka qaadi. Hawiyaa u niikinaya Luciana, maxaa idinka gala waryaa? Dhoocishan labadan dhoociloo dagaal ama ka aamusa, rag baa Ilaahay idinka dhigay, ama haddii kaleeto soo ma ahan. Waryaa dhiig biyo ma ahan. Aniga Luciana maxaa iga khuseeya? Naaga sharaafo 0.500 ah maxaa iga khuseeya? Dee habi baan eedow ahay, haw eedda maca xabadkan kugu wataa, gabadhaydii aa tahay.
In adeerkay baa ku dhalay. Naag Siciid Harti ataa, ana naag Maxamed Harti ah. Marka Majeerteenka u niikinaayo kulligiin oo dhan fartaasaa idin taayo kusoo fadhiista macala sinjigini sawricni sagaal waaridkii bukuyaal dhiig aan lahayno wasakha. Dhulbahanta siyaasadii ba waxay kala xarkeen gabadha yarta Habi Axmed. Ma siyaasadii aad ka dhex aragteen Habi Axmed aabihii wase Dhulbahantii Majeerteen isku haysteen baad siyaasadii aad ka dhex aragteen, soo maahan? Habiyalay baa siyaasadii ka dhex aragteen aabihii wase. Dhulbahanta hadduu xaleeyana aduu kula dhashay, hadduu hagaajiyana aduu kula dhashay. Nacalaa hooyadiin iyo dhaladiina dhashay ku yaale. Anaa Dhulbahanta wata, Habi Axmedna waa laandheere, laandheere dhalay. Qof la hadli kartana ma jirto. Naagtii car waa naagta Habi Axmed biinaa u dhahday ilaa hooyadiin wada dhashay, faruuqa iyo faruuqda dhashay. Naa siyaasadii iyo fardhiyey waxaa loo joogin bay ka hadlayaan. Maxay taa waxaa ka hadlaysid? Gabar yar oo miskiina oo xalay sigatay oo naag xun oo lug badan qaloo kibirtay oo 4.05 ah ay kusoo kibirtay. Naayaa hadli habiyey, wallaahi oo bilaahi tallahi, geeri geeri baan kugu geeridaadaan ku baroortaan ku iri. Haddaadan naagta xuntoo 0.5 ka intaa saa aad meel u saartid aan la iisoo duubin. Waa ka baxaniyo dhiiggii baa igu koray, nacalaa dhalay.
Wallahi horta beentaa ma ahan, Majarteedku waa wataan, iyaga wada wataan iyo Daarad inta badan bay dhuusinay wataan bere ku ciyaar.
Acuudu war Faaduma waa cibaadaysatay. Faaduma dhiig baa ku
Gabadha yarta maxaa looga helinayaa? Waay, bal sidaa Nasroy, Nasroy, sidaa adkaatay, adkaatay, sidaa bal Nasra ku dhageystay gabdhaha kalena siiya.
War heede wallaahi bilahi Faaduma Faaduma dhiiggii baa ku kacay.
Caasha Nasra kuu xujinaa walaal. Waay.
Faaduma waa mahadsan tahay horta. Dhiigu ciyaar ciyaar ma aha. Hadda ka hor Sayid Cabdulla Xasan baa wuxuu yidhi: "Wardaarood Ismaaciil ma oga dawga loo qabe, anigana idila idina way dabagelaysaan, aqal labadii daah baan hoo kala dambayn mayno." Warheedha inta haddaan uga soo gudbo, xalay gabadhii yarayd ee waxaan ku idhi laandheeraha ahayd ee maxay ahayd toy halkaa joogtay, xalay horta waa la weeraray. 20 qof baa lagu weeraray, 20 qof, 10 naagood iyo 10 nin oo habro waaweyn ku jiraan, habartii Shaadiyo Sharaf oo gafuurka duubatay iyo habarihii waaweynaa ee fanaaniinta ahaa qayb abgaala iyo naago waaweyn oo kii ah iyo niman abgaala ah iyo hawiyoon kala hadhin. Xalay horta loosiibaa lagu duulay. Gabadhii la odhan jiray waxaa lagu duulay, sorry, Habi Axmed baa lagu duulay. Habartii naasaha balaqaa lahayd baana kaxaysatay. Horta waxaan leeyahay waa nasiib darro gabadhii yarayd ee shalay Darwiish 50 soo caansaaray ee uu libaaxyada ku garaacayay, doqonkii xumaaya Darwiish 50 midgaanka, isaguna naagtii uu markay u kala kiciso ee uu halkaa naaska balaqaa ka tusto uu libaaxyada ku garaaci jiray ee ku hoos noolayd ee Daarood
Acuudu acuudu kumatii ku soo qora yeesamano kumatii ku soo qora.
Haa, ee Daarood leefleefi jirtay ee annagu aanu soo caansaarnay ee nagu hoos noolayd, inay xalay intay kaxaysatay 20 qof oo Hawiye ah iyo asharaaf gafuurka u duubta gabadhi yarayd sida shabaabka inta gafuurka loo duubtay, markay gaadhigii ka degtee la ogaaday inay gaadhigii kasoo degto gurigii gelayso oo ay xataa waxaa lasoo wacay markay tegaysay Moorla, waa lasoo sheegay, waa dabagal baa lagu hayaba gabadhan sidii Xasan Sheekh baaba loo ilaashanayeyba. Inay Moorla tagtay baa la sheegay, meeshay ka cashaysaa la sheegay, saacadday gaadhiga ka degaysaa la sheegay, wixii dhan baaba lala socdayba. Markii lala socday gabadha yaray sidii Xasan Sheekh gaadhigii markay saa uga soo degtay waaba tay inta gidaar lagu laabtay oo gafuurkii la wada duubtay sida argagixisadii Lahawiya. Waa argagixisa gurigood baayey. Waxaan maqli jiray hadduu durdur iyo dabaal galo doofaar weligii ma daahiro. Intay luuq galeen oo iskugu nabeen gabadhii habartan basbaaska diraysa Hawiye meesha fadhidaa, basbaas annaga hanoo dirin kaara xaddi ku dhasho wase warkuu soo gaadhayaa. Intay luuq galeen oo gafuurka soo wada duubteen habartii naasaha balaqaa lahaydna iyadoo naasa balaqa lahayd layska soo horreysiiyey baa horta gabadhi yaray
Amiira, qofaa kuu dejinaya kistii soo gal wax soo tuura.
Maxay ahayd gabadhi yaray lagu tegey bahal dhagaxay
Haddaad inaad soo qabsato.
Anaa u dagaaya, anaa u dagaaya.
qaadatay waa naag.
Ma ada ha degin, ada ha degin, ada ha degin, ada ha degin, halkaas saaro.
Waa Faaduma iska jooga.
Waxaa dejinayaa waxaa dejinaya qofkaan qolka furiga ugu weyna dejinaya.
Bahal dhagaxa intay Deenaad warka de naga soo dhex
Ku soco walaal.
Intay dhagax weyn qaadatay markay aragtay horta in lagu soo yaacayo sida Oromada bay naagtii halkaa shafka horta loosiina ilaa maanta naqaskaa ku dhigay. Cirbado waxaa lagu daldalayay, cirbado naqas fujiye ah baa lagu daldalayay naagta. Waxaa ku dhacay dhagax weyn baa laabta kaga dhacay. Bahal dhagaxa intay loosiina qaadatay horta iyadii halkaa u gelis, labada naasee balaqaa dhexdoodii bay u gelis.